Aniga ku hadlaya magaca Islamic Online University, waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxaysa jaamacadda Islamic Online farciga Boorama. Ardayda qalinjabinaysa maanta oo tiradoodu ay dhan tahay 155 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano communication skills. Marka ugu horeysa waxaan u hambalynayaa ardayda qalinjabinaysa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan isku soo taagay si aan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan jaamacadda, shaqada ay bulshada u hayso iyo sidoo kale waxyaabaha noo qordaysan een rabno inaannu gaadhno muddooyinka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Marka koowaad, kolley waad ka dharagsan tihiin taariikhda iyo macluumaadka Islamic Online University, balse haddaan idinka siiyo macluumaad kooban. Islamic Online waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana loo aasaasay bixinta macluumaadka la xidhiidha diinta Islaamka. Oo 2007-dii ilaa 2014-kii jaamacaddu waxay bixin jirtay Islamic studies, waa kuliyadaha la xidhiidha diinta Islaamka. Waxaa aasaasay daaciga weyn ee loo yaqaano Dr. Bilal Philips oo asalkiisu yahay Jamaican laakiin haysta dhalashada Kanadiyaanka ah. Jaamacaddu waxay santaro ku leedahay in ka badan 100 dal oo u badan dunida Islaamka. Waxaa habka online-ka loo yaqaano wax uga barta arday tiradoodu ay ka badan tahay 300,000 oo arday. Waxaa lagu tiriyaa jaamacadaha heterogeneouska ama ay dhigtaan dadyooga kala duwan ee ugu badan adduunka. Dalkan Somaliland jaamacaddu waxay timid labadii kun iyo oo xaruntii koowaad laga furay 2014-kii oo laga bilaabay magaalada Hargeysa. Magaaladii labaad ee nasiib u yeelatay in xarun ay ku yeelato Islamic Online waxay noqotay magaalada Boorama, oonu furnay xaruntan maanta ladkii labaad ka qalin jebinayaan 2016-kii bishii August. Waa Ilaahay mahaddii maanta inaannu u dabaaldegayno xafladda qalinjebinta dufcaddii labaad.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Islamic Online University. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa graduation speech, insha Allah aad iyo aad u xiiso badan, aan odhan karana waa midhihii ama qaniimadii. Qaniimaa la yidhaahdaa mataqaanaa markaa intaad meel ku dhacdo ama aad mataqaanaa dagaal wax ku soo hesho. Markaa dagaal badan oo waxbarashada la soo haynay ayaanu soo qaniimaysanay. Waxaan insha Allah idinla wadaagi doonaa a graduation speech.
Good morning, everyone. Welcome to the graduation ceremony of the second class of 2018 at the University of Islamic Online. Before I start, I'd like to thank you for giving me this opportunity to stand here and vocalize my experience in this university. At the very beginning, I'd like to thank my teachers, classmates, friends, family, and everyone who helped and encouraged me in the past year. My learning experience in this university has been outstanding.
Kulley aniga Sheekh Cilmi iyo boardka inta kaleba waxaan la kulannay bilowgii jaamacaddan markii la furayey aasaasaha jaamacaddan oo ah Doctor Bilaal Philips. Doctor Bilaal Philips kulamo badan la qaadanay, wuxuu noo caddeeyey ujeeddooyinka uu ka leeyahay oon iminka halkan lagu soo koobi karin. Anigii kulley Sheekh Cilmi, culimmadii la fadhiday xilligaa la fadhiday Doctor Bilaal Philips, waxaan ku qanacnay noociyadda iyo qaabka oo luqadda Ingiriiska dadka u barayo, taasoo doctoorku aad ugu dadaalay in la ilaaliyo anshaxa guud ee Islaamka, la ilaaliyo iyo dadka luqadda baranaya. Ood hore u ogeydeen anshaxa qof luqadda Ingiriiska dhiganaya inuu ka duwanaa kan maanta jaamacaddan aad ku arkaysaan. Aad iyo aad baan fikradda ula dhacnay, waxaanan go'aansannay aniga sheekhu inaan garab joogsanno jaamacaddan, garab joogsanno laga bilaabo maalintaana.
Ardayda waqtiga badan ku soo bixiyey waxbarashada oo maanta mudhihii goosanaya iyo inta kale ee garab socotee waalidka iyo muxuu ahaa asxaabtaba leh, aad iyo aad baan nin salaamaya. Waxaan jecelahay inaan kelmado kooban una idhaahdo, badin maayo. Kollay jaamacada way jiraan, laakiin waxa muhiima uun in hoosta laga xariiqo jaamacad kasti waxa ay kaga duwan tahay kuwa kale ay kaga duwan tahay. Digtoorka jaamacaddan aasaasay, Doctor Bilaal, marar badan baan kulannay. Waxyaabaha runtii anigu aan aadka ugu bogay jaamacaddan ee isagana in badanan ka maqlay, Isagoo ka hadlaaya Ingiliishka meelo badan baa lagu dhigaa oo jaamacaduhu way dhigaan, iskuulladana waa lagu dhigaa, laakiin maxay kaga duwan tahay waxyaabaha muhimka ee
Markay noqoto luuqadda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ingiriish iyo Carabi ay bartaan dhalinyartu, waayo waxaad ogaatiin bilaa luuqad meel ma socotiin, meel alle iyo meel u socotiin ma jirto bilaa luuqad. Marka waa qofku waa in luuqadiisu dhisan tahay. Waxaad ogaatiin mida kale, haddaad xagga dhamaysiin maaha in iskuulka uu dhammaaday, imikay nii bilaawantay. Markaa is odhanin okay, Ingiriish waa bartay, wax kalaa bartay, waa inaad sii wadiin, waa inaad isku xidhantiin, waa inaad cilmigiina dib usii baratiin, xagaa ku joojinina. Mida kale, waalidiintiinu waqti badan bayna geliyeen. Waa inaad ogaatiin markaa inay tacliintu ay tahay ilaa inta dhimanaysiin. Tacliintu maaha in imikaad dhiganaysiin maaha, waa ilaa inta dhimanaysiin fadlan. Marka ma doonayna hadalka.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay Islamic University Online. Aan aad u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa macallimiinta ku soo dadaashay muddadaa gaaban, si fiican aan u dhegaysanaynay sida uga hadlayeen codka, sida uga hadlayeen, maxaa yeelay afka qalaad uga hadlayeen. Aad baan u hambalyaynayaa. Waa maxaa yeelay waa wax aad loogu dhiiran kara weeyaan. Luqaddu marka ugu horreysa waxa weeyaan waa cabsi baa marka ugu horreysa qofka gelaysa, aad bay u baqdaan ardaydu, laakiin maasha Allah waxa baqdani kamay muuqan. Waxay muujiyeen moogtay waxay soo barteen iyo si fiican u muujiyeen. Aad bayna u mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Ana waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha Adal Medical University. Waad igu soo dhowaynaynaa ardaydiina ka qalinjisay ee luqadda si fiican u baratay.
It is great honor for me to give. It really gives me great pleasure to express my thanks, graduate all Islamic University students, staffs, for their achievements towards the teaching of our children and created this opportunity. I would like to also express my gratitude to Dr. Bilal Phillips, the founder of this university, and made possible our children to get this great opportunity. Let me also extend my thanks towards Ahmed Mohammed Hamud, the leader of this university branch in Borama.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada qalinjabinaysa ee maanta buuxiyey shuruudihii loogu talagalay in ay barteen luqadda Ingiriisiga oo ay awood u leeyihiin inay wax ku sii baran karaan luqadda. Waxaa hambalyo mudan jaamacadda Online University oo inoo suurtogelisay in halkan laga furo branch. Waan salaamayaa guddoomiyaheega iyo Dr. Bilaal iyo wakiilka ama guddoomiyaha guud ee laanta Borama, Professor Axmed Maxamed Xaamid. Runtii luqad in la bartaa waa muhiim. Qofku marka uu luqad bartaba waxa uu qofnimadiisa ku daraa qof.
Marka labaad waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay luqadda Ingiliishka ee macallimiin qaarkood ay yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ii farxada inaan igala soo qayb galo markaasi xafladdaasi maanta qalinjabintiinna ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa jaamacadda Islamic Online University oo sida ku cad magaceegaba aad arkaysaan Islamic inay tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Anoo si gaara u hambalyaynaya Dr. Bilaal Philips oon leeyahay hambalyo, aad baan kaaga mahad celinaynaa waxa wanaagsan markaa gobolka qabatay. Insha Allah waxaad barateen waxa weeyaan waa luuqad. Luuqadduna waxay ka mid tahay markaa waa furaha cilmiga, inay markaa cilmigii aad baran lahaydeen inii fudaydiso see fahankiisa iyo markaa xidhiidhka cid kasti aad la samayn karta.
Mar labaad waxaan mahad u celinayaa jaamacadda Islamic Online University iyo ardayda ka qalin jabisay oon leeyahay hambalyo. Run ahaantii maanad qalin jabinne, qalinkaad qorateen baan leeyahay maanta, waayo waxbarashadii ayaa inii bilaamaysa. Sida loo sheegay la yidhahdo qalinjabinta maaha, waa qalin qoris weeye. Waxaad qorateen, waxaad barateen wixii aad kuwa baran lahaydeen ama jaamacada aad ku dhigan lahaydeen ee ah luuqaddii. Waan hambalyaynayaa rag iyo haweenba. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay.
Muddada intaa leeg ee ku u tabarucaysay ama waxbaraysay iyadoo noloshu adag tahay. Waxaan kaloon hambalyaynayaa macallimiinta